Bismi illahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhammaan shacabka Soomaalida dalka iyo dibadda. Ramadaan kariim. Waa mawduuceennii Geesa Badane oo galabta ku eegayno laba mawduuc. Mid mawduuceennii hore qaybtiisii labaad, mawduucii isgarabdhigga, iyo mawduuc kaleoo muhiim oon ku xogsiinayno oo nagu magacdarayno mawduuca shacabka. Labada mawduuc baan galabta ka hadlaynaa, laakiin markaan ugu horreysa waxaan bilaabanaynaa mawduuceennii isgarabdhigga qaybtiisii labaad ayaan isgarab dhigaynaa. Waxaan isgarab dhigaynaa nidaamka bixinta mashaariicda. Shalay mashaariicda qaabkee loo bixinayey, maantana qaabkee loo bixiyaa, maxaa farqiga u dhexeeya waan isgarab dhigaynaa. Waxaan isgarab dhigaynaa oo kale mashaariicda la fuliyey hadda iyo waktigaa mashaariicda la fuliyey siday u kala miisaan badan yihiin iyo siday u kala tayo badnaayeen iyo siday u kala manfacaad badnaayeen iyanu isgarab dhigaynaa iyagana miisaankii ay kala lahaayeen. Waxaa kaloon isgarab dhigaynaa nidaamka wax loo magacaabo hadda iyo nidaamka wax xilka looga qaado, labadaasna waan isgarab dhigaynaa. Waxaan isgarab dhigaynaa oo kale xagga wacyigelinta iyo arrimaha abaabulka bulshada, nidaamkani siduu ku yahay, nidaamkii horese siduu ku ahaa. Waxaan isgarab dhigaynaa oo kale nidaamka dhulbixinta maanta waa sidee, kii shalayna siduu ahaa, nidaamka dhulka see loo bixinayey. Dhulka markaan leenahay waa dhulka dowladda weeyaan, see loo bixinaya, haddii la siinayo investor, haddii cid kale la siinayo, qaabkee loo bixinaya baan isgarab dhigaynaa. Waxaan isgarab dhigaynaa oo kale nidaamka dhulboobka laftiisa oo isaguna noqonaya mid kaa ku dhadhown laakiin ka yaro duwan. Waxaan isgarab dhigaynaa oo kale dhanka wadaninimada, nidaamkan iyo nidaamkii hore midkee wadanisanaa, waa qodob muhiima. Waxaan isgarab dhigaynaa oo kale labada nidaam qaabka ay ku kala yimaadeen, nidaamkii hore qaabkuu ku yimid, nidaamkan maantuse qaabkuu ku yimid, labada midkee xagga iyadoo mar kasta ay ahayd wax la yeedhinayo, haddana xagga yeedhiska laftiisa qaabkay xagga shuruucda, ila wuxuu isagoo yeedhisa haddana shuruucdii inuu buuxiyaa muhiima. Marka qaabkaana say u kala duwan yihiin baan isgarab dhigaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa nidaamka bixinta mashaariicda ee shalay iyo maanta. Mashaariicda waan ka warqabnaa, mashaariic badan baa la fuliyey waktigii hore wuu joogay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Mashaariic waxaa la fuliyey mega projects, gaar ahaan mashaariicdii la odhan jiray Millennium Development Goal, kuwo kaleoo la yidhaahdo laftooda ee loogu magacdari jiray xagga UN ta laga soo jaangooya, dee mashaariicda 10 walba ama 20 sano qaabka u soconayso. Kuwo kaloo waxaa jira loogu magacdaray Sustainable Development Goal, kuwaasina way jireen oo ilaa hadda ay wax ka sii dabayaaqan yihiin ay socdaan. Mashaariicdii waqtigaa la fuliyey markaa qaabkee loo bixin jiray, qaabkee loo maamuli jiray? Nidaamkaa hore wuxuu samaystay nidaam weel uu wax ku cuno. Marka mashaariicda qaabka loo bixin jiray waxay ahayd un qaab yeedhisa bay ahayd, laakiin yeedhiskaasi wuxuu ahaa mid dhadhacsan oo dadku ka wada qayb gelinayaan oo gacanta la wada gelinayo oo ku salaysan ama siyaasada ku salaysnaado oo qof ha lagu kasbanayo ama group ha lagu kasbanayo ama qof ha loogu danaynayo ama qof xigtaha loo siinayo, noocay doona ha noqoto, laakiin wuxuu ahaa nidaam dhaadhacsan oo dadku ka wada qayb gelayaan oo sharci darra buu ahaa, dadkuna ay ka wada faa'iidaysanayaan. Nidaamka looga faa'iidaysanayo ha kala dudwanaado, dadku ha kala sadbursiga, xagga sadbursiga ha la kala duduwanaado. Laakiin maanta totally nidaamka mashaariicda loo bixiyo wuu ka duwan yahay qaabkaas. Isaga laftiisu waa yeedhis, laakiin waxaa ka qayb gala dad kooban, dad kooban baa ka qayb gala, dad koobanunbaa la siiyaa. Mashaariicdu inta badan waddanka gudihiisa ma gasho maanta, manaafacaadkeedu, miisaaniyaddeedu waa mid dibadda loo diro oon waddanka gelin, laakiin shalay waddankay gelaysay. Nidaamka mashaariicda la fuliyey wakhtigii hore iyo wakhtigan, wakhtigii Cabdi Maxamuud waxaa la fuliyey tayadooda iyo nidaamkoodu siduu doona ha ahaado, laakiin waxaa la fuliyey mashaariic badan oo mega projects oo billions ku baxayso, ya kuwii MDG-ga ha noqdaan, kuwo kale ha noqdaan. Gobollo badan baa laga fuliyey. Gobolka City baa laga fuliyey, Faanfatana laga fuliyey, Jarar baa laga fuliyey, Qoraxay baa laga fuliyey, Shabeelle laga fuliyey, Tiro ma laha mashaariicdaasi. Markaa waxay ahaayeen mashaariic xagga biyogelinta u badan oo manaafacaad fara badan u leh bulshada agagaarka ku nool haddii laga faa'iidaysan lahaa. Mashaariicdii wakhtigaa la fuliyey, nidaamka u burbureen iyo sababta u burbureen waan eegaynaa, laakiin wakhtigaa waxaa la fuliyey mashaariic wax ku oola oo dadkana maanta faa'iido u lahaan lahayd. Hadda waxyaabaha la fuliyo waxyaaba saa u sii miisaan badan ma aha. Iskuulaadka ay leeyihiin waa dhisnay oo kale waa laba yaroo qolqol iyo saddex qol iyo wax noocaas oo kale. Wax walba tayadii waa laga qaaday, wax walba uu sii khafiifaya. Waxaa kaloo iska rabdhigaynaa nidaamka magacaabista iyo xilka qaadidda. Maanta dadka qaabkee loo magacaabaa? Shalay qaabkee loo magacaabayey? Shalay markaan xaqiiqda ka hadalno, horta sharcigu laftiisu waa waraaqo. Mararka uuna sharci jirin, waxyaaba waxaa jira sharciga la waafajiyo. Marka shalay toole nidaamka dadka lagu magacaabayay wuxuu ahaa nidaam xisbi. Ma loo wada dhan yahay? Awoodduba meelunbay ka go'daa, taasi waa meel kale. Laakiin nidaam xisbi yaa inta wax lasoo proposal garaysto oo guddiga fulintu fadhiisato yaa laga ansixinayey oo la odhanayay guddiga fulintaa intaasaa u ansixisay, qaabkaa samaysay. Hadda iyadoo madaxweynuhu arrinta uu wato, haddana nidaam xisbi baa dadka lagu soo xulan jiray. Waxaa lagu soo xulan jiray aragtiyo, ama xisbaa ku dhawaadaan ama fikirka qofka kursiga hayaha ku dhawaadaan, laakiin nidaam xisbi baa qofka looga dhigi jiray in ruux xisbi inta lagu beero uu nidaamkan u hogaansanaado ayaa looga dhigi jiray, uu nidaamkan jeclaado, qaabkaasaana lagu magacaabi jiray. Marka nidaam xisbi ayaa dadka lagu soo magacaabi jiray. Qaabka xilka qaadistuna saasoo kale uu ku dhadhowaa, laakiin waxaad arki jirtay markii dambe, markii eriga iyo eeddu ay badatay, dadka waraaqa lama siin jirin marka la eriyo. Waxaad arkaysaa qof la eriyo aan wax waraaqa la siinin. Nidaamka magacaabiddu maanta waa sidee? Maanta nidaamka loo magacaabo dadka waa mid ama waa qabiil ama waa xigto, seedi, inadeer, waxyaabo kale, ooriyo walaal, waxyaabaha nidaamka qaraabada Soomaalidu ma tirin karna uu isugu xidhan yahay ayaa maanta wax lagu magacaabaa. Qofkuna magacaabidda saasuu ku helaa. Laakiin totally maanta qof la odhan karo nidaam xisbi baa lagu magacaabay, madaxweynaha laftiisaanba nidaam xisbi ku imanin. Waan ka hadli doonaa taa oo inoo dambaysaa. Laakiin totally nidaam xisbi qof lagu soo magacaabo oo nidaam xisbi ku yimid oo kolka horena xisbi ahaa, qofku xisbi wuxuu ahaan karaa inuu qaadhanka soo bixinay muddo 6 bilooda. Dee kuma 6 bilood qaadhanka soo bixinayay? Madaxweynuhuba qaadhanka ma soo bixinaynin 6 biloode, xisbigan buuba ka soo horjeeday, wuu afuufaye, wuu garaacaye. Annagu ilaan markaan la dagaalamayna nidaamkan xisbiga maanaan ka soo horjeedine, shakhsiyaadka hogaamintaan ka soo horjeednay. Marka dadkan la magacaabay nidaam xisbi laguma soo magacaabin. Waxa lagu soo magacaabay oo nidaam ama Nairobi baan wada joognay ama qurbahan wada joognay ama Facebook baan wax ku qori jirnay iyo wax noocaasa ama waa xigto. Nidaamka wax lagu magacaabo maanta waa sidaa. Nidaamka wax loo eriyana waa kii shalay oo kaluun. Waxaa jira maanta degmooyin dhan oo maamulkoodii la bedelay, waraaqana aan haysanin, dad la eriyey oon waraaqa haysanin. Waa nidaamka shaloo kale, waraaq lama siiyo qofka. Normally qofka marka la magacaabo waa inuu yeesho warqad ku socota. Kan la eri shaqada laga qaadanaya waa inuu og yeesho, lagu ogeysiinayo laga bilaabo maanta hebel hebel shaqadii noocaas ahayd waa inaad xilkeedii ku wareejiso hebel. Kan kalena waa inuu ku socota yeesho fallaadha ku socota. Hadduu shaqaale caadiga yahayna sidoo kale un weeyaan, waa inuu waraaq haysto qofku. Intaasoo qof baa la eriyey, laakiin waraaq ma haystaan. Maxaa waraaq loo siin laayahay? Waxa waraaq loo siin laayahay arrimo siyaasadeed baa lagu eriyey iyo xisbiga iyaga ma taageertid iyo ma dooranaysid ama madaxweynaha iskuma dhadhowidin, madaxweynaha ma jeclidin, nidaamkan ma jeclidin, cid kalaa tahay. Marka warqad haddii la siiyo qofkii inuu dee caddayn ka dhigto, iyadoo aan lagu qoraynin warqadda sababtii loo eriyey, oo maadaama xisbiga BBda ka soo horjeedo amuna dooranaynin ama madaxweynaha ka soo horjeedo ama Facebook wax ku qoro, iyadoon taa lagu qoraynin, haddana warqadii sida caadiga ahayd ee eriga ahayd baan la siinaynin, waayo qofkii caddayn baa u noqon kartaa weeyaan. Xagga wacyigelinta iyo abaabulka bulshada iyo isku xidhnaanta dowladda iyo shacabka, shalay nooc mu aha, maantana waa noocma. Shalay runtii markaan ka hadalno, waxaa jiray bulsho iyo nidaam isku xidhan, wacyigelin baa jirtay, abaabul bulshaa jiray, systemka wax xukuma iyo bulshadu say doonaan ha isugu xidhmaadaan, raalli ma ka ahayeen waa arrin kale, laakiin wuxuu ahaa mid isku xidhan, nidaam isku xidhan buu ahaa Oo xogta kala qaadanaya oo shacabka ku dhex jira oo ciddii cadow ku anag ka dhexelaya shacabka. Sababta anagu u dhex noolaan kari weyno goorba naloo qabanaya saabay ahayd. Waxaa jiri jirtay wax kale iska daayee. Waagaa waxaan garanayaa muddo malaha 3 sana gurigayga meelaan ahayn maanaan fadhiisanin, cid kalena maanaan isarag. Haddana xantayda iyo wax walba waa la ogaanaya, qaab loo ogaadaba waxaan qorayana waa la ogaanayay. Marka waxay ku tusinaysaa nidaamkaasi suu dadka ugu dhex milnaa, sirdoonkiisa, nidaamkiisa, wixiisa. Maantana shacabkan iyo dowladdu way kala go'an yihiin, isma yaqaanaan. Maayirka magaalada xukuma dadku ma yaqaanaanba, wax kale iska daaye. Guddoomiyaha degmada ma yaqaanaan, ka gobolka ma yaqaanaan, qabalal qabamarka ma yaqaanaan. Waayo adeeg loo fulinayaan jirin iyo baahi baan jirin. Waxayse dadkiina way ka moraal jabeen. Haddii hooyada bilaa mustawaqaha aan ay og tahay mustawaqaba inaan la siinin qabalaha, maxay ka dooni? Haddaad og tahay gurigaaga xujada aad u baahato ama in lagu sharciyeeyo ama aad guri dhisato oo nidaamkii aan sharcigiiba lagu waafajin inaad maanta dhan ku daali, maxaad ka dooni? Waxaad ka doonta ma jira meesha. Markaa ma jiro totally shacab iyo dowlad isku xidhan, haba yaraatee ma jiro. Xagga waxaan ka hadlaynaa public transportationka oo toddobaadkii hore inaan aada u bislaynin. Transportationku waa xubin, waa wax muhiima, ama kan gobolada iyo degmooyinka u kala baxa noqdo ama kan magaalooyinka dhexdooda ha noqdo, waa wax muhiima, waa waxa dadka kharashka ugu badan oo kaga baxo. Waa arrin u baahan in la kantaroolo. Darawalku wuxuu doona inuu iska qaadan maaha, kaarigu wuxuu doona inuu iska qaadan maaha. Waa inuu jiro darajo. Gaadhiga halkan ka baxaya Dhagax Buur u baxay misuu dad ku qaadaya, ka Qoraxay u baxaya, Qabridahar, Goday, meel kasta, Afdheer, imisuu dadka ku qaadaya. Waa in dowladdu jaangoyso. Labada bas isku xiga waxay doonaan bay kala qaadayaan. Xagga gudaha u soo noqo, gudahana waa sidoo kale. Gudaha waxa u badan la adeegsado waa bajaaja. Bajaajta imika markaad ka timaada Karamardha iyo supermarketka la yidhahda Balasa, ilaa baad ku dhaarintay isu jiraan 30 riyaal baad bixin ama 50, wax ka yarba ma jiro, ama waa 100 hadday kasii fogaato. Ilaa sayidka hadday usoo durugtana waa 50, wixii ka soo korona waa 100un. Ma beentayba? Gaar ahaan bajaajtan caadiga ah ee mataqaanaa saddexda qof qaada waaba kontaraadun. Waagii hore maxaa dhacayay? Dee waddada markaad socoto inta badan waxaa loo adeegsadaa masaafo dheer meel aan ahayn oo lugtana kugu fog iyadana ku dhow. Waagii hore dee 2 riyaal ama 3 riyaal baa la bixinayay halkaa markaa intaasoo aad soo yar socoto. Maanta laakiin markaad Karamardha ka soo raacdo eed Balaasa timaado waa kontaraadun, wax kaleba ma jiro. Nidaamkii kantarooli lahaa baan jirin. Markaa nidaamka dhulbixintu waa sidee? Shalay siduu ahaa? Shalay waxaa la bixinaya horta dhulka dowladdu ahaa. Markaan xaqiiqda isu sheegno, Cabdi Maxamuud wuxuu dadka siinayey, ama investor ha siiyo ama cid xigtadiisa ha siiyo ama qof siyaasad ku taageera ha siiyo ama oday ha siiyo, garaad ha siiyo, suldaan ha siiyo, cid taageerta ha siiyo, waxaa la bixinaya dhulkii dowladda unbuu ahaa ee dowladdu ilaa Mililig soo lahayd ee mucayinka ahaa ee Xayle Salaase dowladdu soo lahayd, Dhergigii soo lahayd, ee laakiin dhul shacab leeyahay oo la iska qaybinaya ama dad la siinaya ma jiro. Dowladduna dhulka iyadaa lahayd, madaxweynayaashii ka horreeyeyna dhul way bixin jireen. Marka nidaamka dhulbixintu dhulkii dowladda unbaa la bixinayey. Waxaa lagu bixinayay oo ku salaysnaan jiray siyaasad baa ka mid a, taageeraa ka mid a, investornimaa ka mida, weji kale leh, qurba joog lagu kasbanayaa ka mid ahayd, waxyaabo badan. Laakiin dhulkii dowladda unbaa la bixinayay un marka la isku soo celceliyo. Dhulalka lala wareegana, haddii dhul lala wareegayey, dee waxaa la siinayay dadka magdhan waa la siinayey. Dee dowladduna dhulka, sharciga dowladda marka la eego, dastuurka, dhulka bannaan dowladda iskale. Marka dowladdu dhulka bannaan way la wareegi kartaa, laakiin qofkii magdhow u dhigmaa la siini, magdhow u dhigmana waa la siin jiray. Dhulka dowladda unbaana la bixin jiray, nidaam doonaha lagu bixiyo. Maanta maxaa jira markaa? Nidaamka dhulbixinta, dhul cusub haddii la bixinayana waxaa lagu bixiyaa uun nidaam nin jeclaysiya. Dhibka laakiin maanta jira waxa weeyaan dhulkii horey loo bixiyey dowladdu lahayd ee dadka la siiyey unbaa dib looga qaadayaa dadkii oo qof kale la siinaya. Waa nidaam weliga inaan arag. Maxay saas u dhacaysaa? Mawduuceena dambanka, mawduuceena kalaan kaga hadlaynaa. Qof muwaadina ayaa investornimo dhul lagu siiyey, waa la siiyey. War sifada lagu siiyey adig kuma taallo, nidaamkii kaa horreeyey baa bixiyey. Haddii nidaamka qof kastoo yimaada uu yidhaahdo wixii iga horreeyey baan ka daba tegi, Dee waayahe, dhargiga dhulkii la bixiyey iyo wixii la waxeeyena ha laga daba tago. Nidaamyadii hore waxay bixiyeen ha laga daba tago, taas looma baahna. Nidaam sharciya baa jiray oo dawliya. Wuxuu bixinaya waa dhulkii dowladda, wuu bixiyey, wuu siiyey, waa sharci weeyaan. Adigu kaad maanta bixisana waa sharci. Haddii laga daba tago ka waran kaad maanta bixiso oo la yidhaahdo hebel baa bixiyey? Waxaan ka hadlaynaa markaa maanta dhulka la bixiyey wuxuu u badan yahay uun dhulkii dowladdu lahayd oo dadna laga qaadayo, dadna la siinayo. Weligan tanoo kale maynaan arag. Xagga dhulboobka, shalay dhulka la boobayey sifo sharciya unbaa lagu boobaya un, laakiin maanta wax sifo oo sharciya oo lagu boobaya ma jiro. Dhul inahaba la iska imanaya, xujad loola soo baxaya, la qaadanaya, dowladda lafteeda qaadanaysa. Muwaadin shalay dhul la siiyey baa xujad loola soo baxaya, dhulkiisii cid kale la siinaya. War kan laga qaadaya kan kale maxay ku kala duwan yihiin? Nidaamka dhulboobka ee maanta jira markaa total sharciga ma waafaqsanaba. Iyadoo dhulka la boobaya xitaa sharciga iskama waafajin karaan. Dhulka bannaan hadday noqoto ee dowladdu lahayd, dhammaan shakhsiyaad baa la wada siiyey. Nidaamkii kililka waad aragteen sida loo galay. Xafiisyo dawli ay ahaayeen, inkastuu wakhtigaa Cabdi bilaabay inuu dad siiyo, laakiin waa la sii fawdeeyey. Xafiiskii dowladda halkana oo halkan hotel ka soo horjeeda arkaysaa, oo dukaan ka soo horjeedo, oo xaggan wax lagu shiilayo, oo xaggan wax lagu karinayo, waa xafiiskii dowladduna waa kan. Waa looga sii daray nidaamkii. Maanta Jigjiga waddo yar meel ka bannaani ma jirto, meel walba dad baa degay oo boobay. Wax green mataqaanaa area oo magaalada Jigjiga ka jira ma jiro. Kililka hortiisa meel walba, meel walba, meel walba, xafiiska hortiisa, xafiiska hortiisa meesha green noqon lahayd dad baa la siiyey oo dukaan ka furtay oo loogu danaynayo siyaasad. Waa la sii fawdeeyey, waa la sii xaadhay. Nidaamka dhulboobkuna waa sidaa. Dhanka wadaninimada haddaan ka hadlo oon iska rab dhigna labada nidaam, nidaamkii shalay jiray dadka wuu dilayey, waxna wuu qabanayey, waxa uu boobana waddankay gelaysay. Tuuganimadii shalay jirtay, tuugga wadaniga ah marka uu wax dhaco, waxa uu dhacay wuxuu ku celinayaa isla waddanka. Dukaankan wax ka gadanaya, hoteelkan wax ka gadanaya, kanuu dhar ka gadanaya, kanuu wax ka cabayaa, lacagtii zoro zoro waxay socotaba waddanka unbay ku dhex noqonaysaa. Sidoo kale tuugga wadaniga ah wixii uu dhacay waa lala cunayey, dad baa ka manafacadsanayay kale oo ag joogay. Soomaaliduna waaba isku dulnooshahayoo waa dad isku dulnool. Markaa tuuggii shalay wax dhacaya wuxuu ahaa tuug wax lala cunayo, marka wuxuu ahaa tuug wadaniya. Laakiin maanta waxaa jirta dad qowloysata ah oo dibadda ka yimid oo waddanka ku soo duulay. Lacagta maanta la dhaco, maanta marka laga soo saaro qasnada, berritoole anigu ma garanayo. Iminka waxay nagu soo biirtay, hore waxaynu u naqaanay uun Dubay iyo Nairobi iyo mataqaanaa iyo Turkigaynu naqaanay. Hadda Tanzania nagu soo biirtay. Meelaha aad wax loogu dhaco ma garanayo anigu sabab keenaysa. Waxaa ka mid a ee lacagta deegaanku tagto Tanzania ka mid a. Maanta marka waxayna xukuma dad dhulka boobaya oon wadaniyin ahayn oo deegaanka ku soo duulay oo riyaal aan cid wax ka siinaynin. Lacagtiina waa la xalligu leeyahaa un. Daas waa doolarkuu la qaaliyoobayaa, noloshu la qaaliyoobaysaa. Adiga markaa dan lagaama leh, waayo ninkan wadani ma aha kugu soo duulay. Adigu transport haddaad ka cabato, wax kale haddaad ka cabato, idinkuma joojinayso, waayo ninkani dan kama le. Berrina wuu kaa tegi doonaa, berri toolana wuu noqon doonaa. Waxaan iskala dhigaynaa oo kale nidaamka ay ku kala yimaadeen labada nidaam. Cabdi Maxamuud wakhtigiisii laftiisii dee nidaamkii TPLF-ta unbaa talinayay, EPRDF-ta, oo wax keenayey, waxna soo magacaabayey, waxna samaynayey. Laakiin nidaam waxaa loo mariyey xisbiyeysan oo cilmiyeysan. Tusaale ahaan, Cabdi Maxamuud markii madaxweynaha laga dhigayey, dee kow wuxuu soo ahaa xubin xisbi oo qaadhaanka bixiya. Wuxuu ahaa nin la doortay oo baarlamaana, nin la doortay oo golaa ku jira mataqaanaa xisbiga golihiisa dhexe, kiisa fulinta, hogaana. Qaabkaasaa lagu doortay. Marka sifa noocaasa lasoo waafajiyey. Marka xisbi kale ha wato, nidaam kale ha lagu keeno, si kale ha noqoto, siyaasada kale ha loo adeegsado, laakiin sifada sharci ee dastuurka uu dhigayo ama nidaamka xisbigu dhigayo mid loo uu u dhan yahay bay ahayd. Haddii la tiriyo, baarlamaan ma aha, haa. Xibin xisbi ma soo ahaa, golaha dhexe ma noqday, haa. Guddi fulin ma noqday, haa. Qaadhanka ma soo bixinaya, haa. Sifooyinka marka la tiriyo, nidaamka lagu doortay iyo siduu ku yimid, Xisbi kale ha wato, laakiin sifadaas way dhammaystiran tahay. Kan maantuna kolka ugu horreysa horta xubin xisbi muu ahaaba. Xubin xisbiba isagoon ahayn oo guddigii fulinta, golihii dhexe midna aan ku jirin, baarlamaan aan ahayn, xisbigan talada hayayna ka soo horjeedaba, xisbi aan uga soo horjeeda ayaa laynoo keenay. Xubin xisbi muna soo ahayn. Qofku marka la magacaabayo waa qasab inuu xubin xisbi soo noqdo, uu qaadhaanka soo bixinayey muddo 6 bilooda kabacdi inuu noqday, uu ka baxay kumeelgaadhnimadii. Kolkaasuu xisbigu magacaaban karaa, uu siyaasadu magacaaban karaa. Baarlamaan muu soo ahaa? Maya. Golo dhexe muu soo ahaa? Maya. Guddi fulin muu soo ahaa? Waa maya. Dhammaan markaa qaynuunka uu ku yimid, hadday dastuurka noqoto iyo hadday nidaamka xisbiga noqoto, labadaba mid xeerkeedii la buriyey buu ahaa. Laakiin hadda markaan sidaa leenahay, aniga laftaydu sharci darrada wakhtiga waan taageersanaa. Maxaan u taageersanaa? Maadaamaan soo daalay, nala soo dhibaateeyey, sharci darro haddii la samaynayo, markaa waxaan u arkayey sharci darro markaa qurux badan oo isbeddel keenaysa. Waxaan u danaynayna markay ahayd sharci darrada marka dadka loogu danaynayo, iyadoo loogu danaynayo waa la siiyaa, waa la sameeyaa. Waxaan islahayn sharci darro dadkiina markaa manaafacaad u leh oo isbeddel keenaysa oo hakah lagu odhanayo weeyaan, laakiin mayna noqonin. Sidaa darteed waxay noqotay uun, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Hal xaraari hinidha xaraara ma dhasho." Halkii unbaa nidaamkii laga soo waday. Nidaamkeennan iskarabdhigga wuu inoo sii socon doonaa, halkaasaan kusoo koobaynaa.